بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay weysada ayuu ku saabsan yahay. Weysadu waa arrin muhiim ah oo salaada waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala inugu addoonsaday la'aanteed aanay ansaxaynin. Sidaa darteed baa la doonaya qofka muslimkaa inuu aqoon u leeyahay weysada. Weysadu waxa ay leedahay faraa'id bay leedahay laga maarmaan ah, waxay leedahay fadaa'il, fadli fara badan bay leedahay. Waxaa u daliila inay weysadu waajib tahay kitaabka Qur-aanka ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnaha nebiga ayuu inoogu caddeeyey, culimmaduna way ku ijmaaceen inay weysadu ay tahay waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya weysada wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faaqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dhammaan waajibaadka ay leedahay salaadu. Waxa keliya culimmadu ay ku daraan niyada iyo tartiibta, laakiin inta kale ee ficilka laga qabanayo waa intan aayaddu tilmaantay weeyaan. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii allena rumeeyo, idaa qumtum ila asalaat, marka aad doontaan inaad salaad u kacdaan, inaad salaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ila almaraafiqi, ilaa laga gaadho suxullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa, wa arjulakum ila alkacbayn, lugihiinnana maydha ilaa laga gaadho boqnaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiis sheekhaanku ay warinayaan iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi: laa yaqbalu llahu salaatu axadikum idaa axdatha xataa yatawada. La aqbali maayo midkiin salaadiisa haddii weysadu ay ka jabto ilaa uu weysaysto. Haddii xadath uu ku yimaado ilaa uu weysaysto, salaad laga aqbali maayo. Culimmaduna waxay isku waafaqeen inay sharci tahay weysadu, waajibna ay tahay, qofku inuu bartaana ay tahay shay waajiba oo furducayn ku ah. Maxaa yeelay dee salaadii oo arkaantii islaamka tii labaad ah oo bacda tawxiid tii ugu weynayda ayay shardi u tahay. Marka inuu qofku bartaa inay waajib tahay inuu ogaadaa waa shay iyada lafteedu waajiba. Fadli fara badan bay weysadu leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer waxa uu ku sheegay, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: midkiin haddii uu weysaysto, markuu weysaysanaayo, markuu ilaan luqluqay ka bilaabmaysaa, markuu luqluqdo dembigii afkiisa ayaa ka baxaya, markuu sandaarsadana sankiisa wixii wasakh iyo wixii dembi ku jiray baa ka baxaya, haddii wejigiisa maydhana wax alla wixii dembi ahaa ayaa biyaha raacaya oo la daadanaya. Waa wejiga u horreeya markuu maydho. Markuu gacmaha maydhana wixii dembihee uu gacantaa ku qabtay ayaa ka daadanaya iyagoo faraha ka baxaya. Madaxa markuu masaxana wixii madaxa uu ku qabtay uu ku weeleeyey iyo dhegaha markuu labadaa isku masaxo marna way ka maydhmayaan, halkaasay ka baxayaan wixii dembi ahaa ee uu ku fikiray maskaxda. Markuu lugaha maydhana wixii dembiyahee lugaha uu ku qabtay ayaa biyaha raacaya iyagoo cidiyaha iyo faraha halkaa ka baxaya. Uma dabeedna uu masaajidka u socdo isagoo salaad mooyaane wax kale aan doonaynin. Intaa wixii ka dambeeya socodkiisa uu masaajidka u socdo iyo salaadiisuba sunnay noqonaysaa, dembigiiba weysada ayaa lagaga maydhaya. Rawaahu Maalik wanasaa'i wa Ibnu Maaja waalxaakim. Waa fadliga weysadu ay leedahay. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ma idiin sheegaa, alaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bilkhataaya wa yarfacu bihi darajaat, wax dembiyada laydinkaga maydhaayo darajaadna laydinku siinayo. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Isbaaqu lwuduu cala almakaarih, wakhtiga qabowga oo weysada dheeraysaan waa waxyaalaha dembiga lagu dhaafo ayay weysadu ka mid tahay. Haddaba faraa'ida weysada waxaa u horeeya, faraa'ida ay weysadu leedahay ee la'aanteed aanay hagaagaynin, niyada u horeysa. Waa inuu qofku niyoodo inuu weysaysanayo oo uu salaad weyse qaadanayo, oo waxay kala saaraysaa inuu iska maydhmaydhanayo, iskag iska maydhaayo iyo boodh, iyo inuu weysaysanayo ayay niyadaasi kala saaraysa. Waana camal qalbi ah oo carabka aan shaqo ku lahayn. Nabiguna wuxu uhi calayhi salatu wasalaam: innama acmaalu binniyaat wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal waliba ansixitaankiisu niyaday ku xidhantahay, qof waliba wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Marka camal kasta oo la qabanayo niyadaasaa u horeysa. Ka labaadna waxa weeyaan inuu qofku maydho wejiga mar keliya, faqsiluu wujuuhakum baa Ilahay yidhi, jiyadiina maydha. Ka saddexaadna waxa weeyaan inuu qofku gacmihiisa maydho ilaa suxullada laga gaadho. Marka aayaddii Qur-aanka ahaydunbay culimmaduna ayuunbay waajibaadka iyo faraa'idda ay ka soo qaateen, oo wa aydiyakum ila almaraafiq, waxaad maydhaan gacmihiinna ilaa laga gaadho suxullada. Ka afraadna waxa weeyaan masxu ra's, madaxa oo la masaxo. Oo markaa saddex qaab bay culimmadu tilmaamaan inuu qofku uu u masixi karo: madaxa oo dhan oo la masaxo, Madaxa iyo timaha barh ka mid ah oo la masaxo, iyo madaxa oo hadday cumaamadi kuugu duuban tahay aad maradoo qura dusha ka masaxdo. Oo ay leeyihin culimmadu waxa fadli badan inuu mar walba qofku uu wada masaxo. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas siyood ayuu madaxiisa u masaxay. Iyadoo madaxa wax saaran yihiin buu dusha ka wada masaxay, madaxoo bannaan buu wada masaxay, madaxoo badhna bannaan yahay badhna wax saaran yihiin buu masaxay. Macnaha in mar walba la wada masaxo weeyaan. Oo shaaficiyadu waxay yidhahdeen haddaad in yar sidaa u masaxdo dhowr tin way kaa ansaxaysaa bay yidhahdeen, oo biru'uusikum bacd ru'uusikum haddaad masaxdaan. Laakiin culimmadu siday u badan yihiin waxa weeyaan sidaa nebigu u masaxay in la wada masaxo, taa weeye, taasaa ayaa fadli badan. Waxau yahay ka shanaadna inuu qofku lugaha maydho ilaa laga gaadho boqnaha, wa arjulakum ila alkacbayn. Marka maydhigaasi waxa weeyaan waa waajib inuu qofku intaa la maydhayo iyo intaa la masaxayaba inuu la yimaado. Oo wejigoo la maydho, wejiga waxa weeyaan labada dhegood iyo halkaas salxamaha iyo garhka inta udhaxaysa, intaasa weji la yidhahda, waa inuu intaasoo dhan maydhaa. Gacmaha waa inuu faraha laga bilaabo ilaa iyo suxulka, suxuladuna way ku jiraan, waa inuu maydho weeye, si fiican waa inuu maydho. Madaxana waa inuu masaxo mar keliya isagu weeye, oo isagu maba soo noqnoqdo. Lugahana waa inuu qofku maydhaa ilaa laga gaadho boqnaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay asxaabtii oo weysaysanaysu, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay, markaasuu aad u dhawaaqay, weylun lilacqaab min annaar buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalam saddex jeer. Naar baa u sugnaatay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, halaag iyo naar baa u sugnaatay boqno. Macnaha waxa weeyaan waa boqno bambannaan buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo biyihii aan la gaadhsiinin. Marka in ilaa boqnaha la maydho oo la wada gaadhsiiyo oo meelina aanay bannaanaanin weeyi. Ta lixaadna waxa weeyaan atartiib, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala horreysiiyey in loo kala horreysiiyo oon la isdaba marin. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Intaasaa saa la isku raaciyey, oo waxa ugu horreynaya wejiga, waxaa ku xigaya gacmaha, madaxoo la masaxayo iyo lugahoo loo dambaysiinayo. Haddii la isweydaariyo ma ansaxayo. Marka inta aynu soo tilmaamnay waxa weeyaan waa faraa'ida weeye weysadu ay leedahay. Intaa wixii ka soo hadhay waa sunnayaal weeyaan, oo waxaa sunno ah in qofku marka u horeysu weysaysanayo inuu bismillah yidhaahdo, sunnayaashay ka mid tahay. Inuu cadaydaa sunnayaashay ka mid tahay, oo afkiisa uu qofku uu nadiifiyo. Inuu saddex saddex jeer uu maydho sunnayaashay ka mid tahay. Wejiga saddex jeer, gacmaha min saddex jeer gacan walba, sidoo kalena lugahana inuu dad si fiican uu maydho. Macnaha masaxaaddu iyada madaxu waa hal marin weeyaan, isagu ma soo noqnoqonayo. Laakiin inuu saddex saddex jeer maydho wejiga iyo labada gacmood iyaduna waxay ka mid tahay sunnayaasha ayay ka mid tahay. De lugahana iyaga waxa weeyaan saddex jeer baa iyagana dee biyaa lagu shubaya. Luqluqashada waxay ka mid tahay iyo sandaarsiguba sunnayaashay ka mid yihiin. Inuu qofku markaa farihiisa uu dhex gelgeliyo timaha markuu masaxayo garhka oo kale, hadduu garh weyn leeyahay inuu sidaa u dhexgeliyo, iyo inuu faraha laftooda isdhexgelgeliyo sunnayaashay ka mid tahay. Inuu qofku markuu weysaysanayo sidaa gacanta u marmariyo sunnayaashay ka mid tahay. Culamada qaar baaba waajibka ku darayaba, dee biyihi haddii saasun loogu shubo dee meelo fara badan baanay gaadhaynin. Culamada qaar baa le in gacanta sidaa loo mariya waa waajib, laakiin culimo badan ba waxay leeyihin waa sunna, laakiin waa inuu qofku gacanta mariyaa sidaa ugu duugaa dee biyaha maydhitaan aanu noqon ku shubid uun saasun loogu bululixiyey. Haddii laakiin sidaa aad u dhexgeliso lafteeda weyse way kuu noqonaysa. Laakiin waxaa sunnayaasha ka mid ah in gacmaha la dhexgelgeliyo, in midigta la horreysiiyo iyaduna sunnayaashay ka mid tahay, oo midigta marka hore la maydho gacanta, haddana bidixda la maydho, lugta midig la maydho, haddana lugta bidix la maydho, sunnayaashay ka mid tahay. In la xidhiidhiyo iyaduna sunnayaashay ka mid tahay, oo mar qura qofkii uu meel ku wada weysaysto, laakiin bar baad halkan ku weysaysan kartaa, muddo kadib ayaad haddana bar kala maydhi kartaa. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad intaad wejiga iyo soo maydho, gacmaha iyo madaxa soo masaxdo, ayaad lugaha hadhowto maydhi kartaa weeye. Oo xidhiidhintu in la xidhiidhiyaa waajib maaha, laakiin sunnayaashay ka mid tahay. Dhagaha in la masaxaana waxay ka mid tahay sunnayaasha ayay ka mid tahay. In qofku uu dheereeyo maydhiga, isbaaqul wuduu, oo aad loo fogeeyo, ilaa suxullada in lagu joojiyo abaa heeda in halkaa la gaadhsiiyo gacanta bartankeeda, lugtana hore loo soo wado, boqonaha lasoo dhaafiyo ilaa jilibka lagu soo dhoweeyo, sunnayaashay ka mid tahay. Intaasiba waxay ka mid yihiin sunnayaasha la doonayo qofku inuu sidaa u ogaado. Laakiin waajibaadku waa inta aynu soo sheegnay, waa lixdaa weeye. Lixdaasaa laga maarmaana qofku inuu si fiican u fahmo. Weliba wakhtiga qabowga ee dadku biyaha ay necab yihiin, waxaa la doonayaa inuu hubiyo inay biyuhu weysadu si fiican ay jirkiisa ay u gaadhay, si dee la salaadiisii bay ku xidhan tahay. Oo weliba qofku marka caguhu ay qallalaan oo kale oo qabowgaas waxa laga yaabaa biyuhu inaanay caadiba u gaadhin. Marka qofku inuu aad u hubiyo oo inay jirka wada gaadheen inuu aad u hubiyo weeye, ilaan waxa weeyaan salaadii baa ku xidhan. Marka taasi waxa weeyaan waa fadliga weysadu ay leedahay.
Waajibaadkeedii iyo sunnayaasheedii ayaynu intaba israacinay. La doonaya qofka muslimka ah inuu si fiican u fahmo. Ilaahayna inoo fududeeyo. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.